Caruurey, kusoo dhawaada barnaamijkeenii qisooyinka saxaabada ee idiin soo jeedin doonaan qaar ka mid ah ardayda Xanaanada Caruurta Iimaan. Waxaana maanta idiin soo jeedin doonaa anigoo ah Saabir Maxamed Xasan, saxaabigii weynaa ee caanka ahaa ee Cali bin Abi Daalib. Cali bin Abi Daalib aftiriskiisa waa Cali bin Abi Daalib bin Cabdimudalib bin Haashim bin Cabdimanaaf bin Qusay bin Kilaab. Cali waxaa loogu kunyoon jiray Abulxasan iyo Abuturaab. Cali waxay hooyadiisa ahayd Faatimo binti Asad bin Haashim bin Cabdimanaaf bin Qusay bin Kilaab, waana bini Haashimka ugu horeeyay ee isguursada, yacni Abu Daalib iyo Faatimo binti Asad. Cali bin Abi Daalib wuxuu ku dhashay magaalada Maka 13-kii Rajab 23 sano ka hor Hijriyada, ee ku beegnayd 17-kii Maarso 599-ka miilaadiyada. Sidoo kale wuxuu ahaa in adeerkii Nabiga iyo 10-kii saxaabi ee loogu bishaareeyay jannada. Sidoo kale wuxuu ahaa khaliifkii afaraad ee Khulafaa Raashidiinta. Cali aabihiis wuxuu ka mid ahaa saadaadii Qureysheed iyo adeeradii Nabiga. Cali aabihiis wuxuu ahaa adeerada Nabiga kan ugu naxariista badan. Sidoo Cali laakiinse wuxuu ku dhintay diinta jaahiliyada. Hase yeeshee wuxuu ogaa in ay tahay diin xaq ah diinta uu la yimaaday wiilkuu adeerka u yahay ee Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cali wuxuu ku islaamay magaalada Maka horaantii nebinimada, wuxuuna islaamay asigoo jiro 8 ama 10 sannadood. Islaamnimadiisii, Imaam Mujaahid wuxuu yidhi Cali bin Abi Daalib wuxuu ahaa saxaabigii ugu horeeyay ee tukada. Cabdiraxmaan bin Zaraara wuxuu yidhi Cali bin Abi Daalib markuu islaamayay wuxuu jiray 8 ama 9 sano ayuu jiray. Xasan bin Zayd wuxuu yidhi Cali bin Abi Daalib weligiisa sanamyada ma uusan taaban mana uusan u dhawaanin. Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu yidhi marka laga soo qofka ugu horeeyay islaama marka laga soo tago Khadiija wuxuu ahaa Cali bin Abi Daalib. Noloshiisii iyo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Cali bin Abi Daalib wuxuu kusoo koray guriga Nabiga, sababtuna waxay ahayd waxaa soo koriyey oo kafaalo qaaday Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sababtuna waxay ahayd Abu Daalib ma uusan lahayn hanti buuran iyo wuxuu ahaa oday da' ah. Hijradii, habeenkii hijriyada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, maalintii uu damcay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu u hijroodo Yathrib Madiina, waxaa u tashatay madaxweyntii iyo waxgaradkii Qureysheed, waxayna shir aan kala go' lahayn ku yeesheen Daarunadwa, golaha fadhiga, waxayna ku tashteen in ay dilaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo qolo waliba oo Qureysh ka tirsan ee iska soo saartay hal wiil oo sheeb ah oo seef wata oo albaabka Nabiga u fadhiistaan. Markuu damca Nabiga inuu soo baxo ee hal mar seefaha ku wada dhuftaan. Malakul Jibriil ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u imaaday oo uga waramay inay Qureysh waxay dooneyso iyo inay rabto inay dilaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la tashtay Cali oo runtii aad buu u jeclaa, wuxuuna Rasuulka yidhi: Caliyow, caawa firaashka iga seexo oo isku kay furo. Kadibna wuxuu amray inuu ammaanada u kala gudo dadka uu u hayay muslimiinta iyo dadkii lahaa. Habeenkii ayuu Cali wuxuu yidhi: haddii aan firaashkaaga seexdo, Nabiga Allow, miyaad badbaadaysaa? Nabigu wuxuu yidhi: haa, waan badbaadayaa insha Allah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam habeenkii ayuu gurigiisa kasoo baxay iyadoo Qureysh ay dhooban yihiin albaabka, mana aysan arkin oo Ilaahay baa ka indho daboolay. Markaas iyada ahayd Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aqrinayay aayadda 9aad ee Suuratul Yaasiin. Hortooda waxaan ka yeelnay gidaar, gadaashoodana gidaar, mana arkayaan waxba. Caruurtiisii iyo xaasaskiisii. Cali bin Abi Daalib wuxuu dhalay caruur badan, wuxuuna qabay gabartii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee Faaduma, waxayna u dhashay Xasan, Xuseen, Xaatim, Zaynab Alkubra iyo Umu Kaltuum. Waxaa kaloo uu guursaday, mana uusan la guursan haweeney kale intuu Faadimo qabay. Faadimo waxay isguursadeen 2dii hijriyada, waxayna ka dhimatay 11kii hijriyada. Waxaa kaloo uu guursaday Cali bin Abi Daalib Khawla bintu Khawla bintu Jacfar bin Qays, waxayna u dhashay Maxamed bin Cali oo loo yaqiinay Maxamed bin Xaniifa. Waxaa kaloo uu dhalay Cubayda bin Cali, Cubayda oo dilay Almukhtaar bin Abi Cubayd, Almukhtaar Kadaab, waxaana lagu dilay Madar. Waxaa kaloo uu dhalay Abubakar. Waxaa kaloo uu dhalay Abubakar oo lala dilay walaalkiisa Xuseen Karbala 61-dii Hijriyada. Sidoo kale Cali bin Abi Daalib wuxuu dhalay Yaxye iyo Cawn, hooyadooduna waa Umaama. Waxaa kaloo waa Cali dhalay Cabaas al Akbar, Jacfar al Akbar, Cabdullaahi iyo Yaxye, waxaana kulligooda lagu dilay goobta Karbala ayagoo la socda walaalkooda Xuseen bin Cali. Tirada guud Cali bin Abi Daalib wiilashuu dhalay waa 14 wiil, gabdhahana waa 19. Cali bin Abi Daalib fadaaishiisa waxaa ka mid ahaa fadaa'il aad u fara badan ayuu lahaa. Haddii aan dhaho fadaaishiisa ayaan ka sheekeynayaa, buug iyo bugaala ayay qaadanaysaa, saacado badanna waa qaadanaysaa, xataa laguma soo koobi karo waqti ama aada u badanba. Cali bin Abi Daalib fadaaishiisa waxaa ka mid ahayd Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: Ilaahayow, qofkii Cali bin Abi Daalib weli ka dhigtaa adina weli ka dhigo, qofkii coleystana adiga coleyso. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: Cali aniga ayuu iga mid yahay, asigana aniga ayaan ka mid ahay. Sidoo kale Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Qofkii Cali dhibaa aniga ayuu i dhibay. Cali bin Abi Daalib khulaafadiisa 4 ilaa 5 cisho ayaa dhagarwalayaashii ay ka talinayeen magaalada kadib dilkii Cusmaan, waxaana tujinayay salaada ninkii hogaaminayay ee Kabiir bin Xarbi, waxayna dileen Cusmaan bin Cafaan. Kadib dhagarwadayaashii markii ay dileen Cusmaan bin Cafaan, waxaa xilka qabtay Cali bin Abi Daalib, wuxuuna Cali xilka qabtay 24-kii Dulxaj ee sanadkii 35aad ee Hijriyada. Geeridii Cali. Cali waxaa hore usii sheegay inuu shahiidi doono Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: Labada qof ee adduunka ugu saaqirsan waa qofkii dilay hashii Nabi Saalax iyo qofkii ku dili doono Caliyow. Cali bin Abi Daalib waxaa dilay Cabdiraxmaan bin Camar. Caruure, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qisadii Cali bin Abi Daalib. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.